Yaa waay?
Abaa, gabadha ii soo dirtay waxay dhahday lambarka tag, gabadha shaqaale rabta adi miyaana?
Haa.
Ani waa ii soo dir.
Haa, soo gal. Haa, soo gal. Fadhiiso. Haye, maxaa qaban kartaa? Maxaa ka shaqeyn kartaa?
Ani cunto oo meeshan lagu karkarinayo maxaa aqaanaa misigo.
Misigo ah? Cunto kale ma aqaantid?
Wadaa i tusto waa karan.
Dhib waaye qof cunto la tusaa. Haye, waan ku tusaa.
Nadaafadii waxaas waan kugu qaban karaa, laakiin cuntada hataa waa kugu qabanaa, dhib malo. Hadaa hal mar i tusto waa baranaa. Meeqa qof aa guriga joogto?
Ya?
Meeqa qof?
Dhowr qof aan ahay, ninkeyga, aniga.
Adaa lagu qabaa miya?
Haa.
Dhib ma lahan, waa i tusi kartaa. Waa baranaya hadaa i tusto.
Magaca?
Waxaa la dhahaa Habboon.
Habboon.
Haa.
Haa, haye, waa anaa ku tusaa.
Haye, Yaa way gabadha?
Waa ma imaatay?
Waxaa waa imaaday.
Gabadhaan gabadh shaqaalo waaye. Guriga.
Ya?
Shaqaalo.
Shaqaala keensatay. Haa.
Marka Habboon.
Maxaa shaqadii baa kugu adkaatay? Maxaad magaceed?
Habboon.
Habboon. Okay.
Haa. Marka wixii kale iyo dharkii
Masaakiin waaye. Ma hadlaysaa taa miskiin waay.
Masaakiin.
Way hadal yartahay.
Ah, okay.
Haye, dhib ma lahan, lacagta qiimaha kala hadla. Ani jikadaas sii galaya.
Haye, qiimaha anaa la hadlaya, kac.
Qiimaha lacagta meeqa ku shaqeynaa? Aniga hadda xaafad kale kasoo shaqeynaa.
Adiga indhahaadan yaa adiga miya? Maxaa soo duntay? Maxaa inta kasoo duntay?
Haddii waa kasoo tegay, waxaa rabay inaan ku imaado, haddana reason aan kugu imaaday saa kugu soo galaa waaye. Waxaan jeclaystay inaan shaqaalnimo kusoo galo.
Hadda xaaskay way ku ogaanaysaa hadda inaa adi joogtid marka waxaan ka cabsan inay ku fahanto.
Maya, ma ogaanayso. Adi una fahansiin. Waa dadaalaya, ma ogaanayso. Waxaa rabaa bes meel adi aa ka dhowday inaan joogo.
Ma ogaanayso.
Uma sheegayo.
Ma sheegaysa? Dee ku xisaabtan.
Cid ogna ma lahan magaaladan hadda imaaday, soo moogta.
Ah. Dee guriga waa la jooga, ku xisaabta hataa hooyadeed way joogtaa, maga banaanka maqanta.
Haa, dhib ma lahan, ima arkayso cidna, ima arkayso hooyadeedna, ima arkayso iyadana. Macnaha ma isku sheegayo dee, ima yaqaanaan soo maha. Waa u shaqeynaya cuntadan oo baadiye laga kariyana, dee meesha laguma kariya cuntadan kale waxay dhahda waa ku kala baraya dhahday.
Ah.
Laakiin adiga wax dhan ha iga soo maqana, dib iguma soo laaban, maxaa dhac?
Hadee arrimo darteed duruufooyin waxa dhacaan baa ku imaan waxa.
Saa kuu sugaayay dee hooyo waxay igu dhahday kac ninkaaga ka raadsa magaalada ay dhahday. Marka Waa iska soo baxay, telefoon iyo meelaan kaala soo xiriir ma haynin.
Ma iska soo baxay marka?
Markii dambe magacaaga aan weydiiyey, gabar baa ii sheegtay. Kadibna gabadhan aa nasiibka isu kaya keenay iyadoo shaqaale raadinayso. Waxaa ogaadoo kale inay gabadhan aad tahay gabadhii aad qabtay, gurigan aad degan tahay oo gurigana shaqaale laga rabo.
Bal dhib ma laha, hadda waxaan rabaa inaad suubisid in lala ogaanin ma rabo, in lala ogaado ma rabo. Fahamtay? Inaa maaragtay gabadhan ogaato ma rabo, hooyadeed inayna ogaato ma rabo, dadka dhan imaanaya meeshan inayna ogaadaan ma rabi. Soomada garan?
Ma cidna ima ogaanayso.
Fiiri, hadda waxaan rabaa aniga horta hore sidan hadda shaqaale inaa kusoo gashay horta foolxuma ila tahay. Oo xaaskayga aad tahay oo xaaskayga inaa shaqaale noqoto waa mid foolxun.
Maya, dhib mala, ani wax walba dartaa u sameynaya, soo moogta. Haddana ma rabi.
Shaqaalenimo inaad noqotid ma maanaa rabo.
May, sababtaa shaqaalo noqon hadda already meelaa iga aragtid oo iga fifiirsatid aa jooga. Gabadhana ma rabi inay xumaan dareento ama afurtid maadaama gabadh kala guursatay.
Shaqaalaha laakiin si kale siba ila foolxunta ani xaaskayga shaqaale noqoto soo foolxuma.
Haa, waa foolxumo, laakiin maxaan sameynaa, danta ay u kaliftay. Meel kaloo joogo ma lahan ani. Baadiina waan kasoo tegay, ciddiina waan kasoo tegay, meel kaloo joogana ma laha.
So inaa inta joogo oo iska shaqaysto, adigana halkaas kaa eegto.
Bal xalaan raadinaynaa, iska sii bax, dhib ma laha, ayada jikada ugu tag, jikada joogtaa.
Haye.
Haatee, maxaa ahayd?
Guriga ka shaqeeyo.
Miya ogolaaman?
Mar dhawaa imaan, mar dhex shalay.
Haye. Magacayd?
Haboon.
Abo, gabadha qorataa igu tahay bisink.
Gabadha hooyada maa tahay?
Haa, gabadha hooyadeed baana.
Haye.
Ma shaqaalee kuu keenta meesha?
Haa.
Xageed ka timid?
Baadiyo.
Adoo sidan waag ma baadiye ka timid?
Haa hooyo.
Baadiyaha dee dad rafaadsan baa ka imaan jiray, maasha Allah.
Dhima maalmaha waxaan joogay xaafad intaa joogo. Marka abaayaa dhahday shaqaalaa rabaa, ana shaqaa rabay, magaalada dad iima joogay ehel. Marka waxaa dhahay iska shaqayso.
Soomaalida dhan baa eheli dadku ah.
Haa.
Yaa oo tii aan dhalay.
Xagga umaanayta.
Naahoy, naahoy, maxaa kaa qaldan?
Maxaa?
Maxaa kanaga gabadhaa shaqaalada u qoratay? Intee ka keentay?
Baadiye ka imaada hooyo, waa lii keenay.
Yaa kuu keenay?
Gabaraa ii keentay.
Gabadha saa u qurux badan miyaa guriga keentay, shaqo u keentay?
Hooyo, gabar miskiin waa, haddana gabar yar waa ujeedaa.
Waa ogahay.
Shaqa iska rabtaa.
Iyada ceeb ma lahane. Adoo hadda ninkan ku qabo, sidee gabadhan u keentay sida u qurux badan? Beri hadduu kaa qaato maxaad ay kaa qaato maxaad sameyn?
See ii qaadana hooyo, aniga dad lacagaa lahaanay, haddana waa ogtahay.
Tan lacag ladana lacagta ma jeceltay soo jiidaa?
Maya, lacagaa leenahay camal gabar shaqaale muxuu ku falaa? Haddana guriga shaqaale waa looga rabaa maadaama nin taajir uu qabo.
Hadda shaqaalooyinku way kala duwan yihiin, kuwa madowga oo gaalada maxaa soo shaqaysay waftin weyse?
Hooyo, waxaas caadi waa, gabadha miskiin waa.
Beri ima soo Beri ima soo calaacali kartid, ana may maqashaa?
In wax fiirisa. Miskiin waa hooyo.
Maskiin way watahay, laakiini wax beri kaaga imaada meeshaas haddaa igu soo calaacashaa iska jir.
Maya, maya, wax maiga imaanayo, miskiin waa gabadh.
Ma hubtaa?
Haa.
Waan ku jeedaa walla iyo bille yaa.
Isdeji hooyo.
Khasaaraha soo socoto.
Anaa tagaaya, isdeji.
Haye.
Fiican.
Gabadha ka war.
Gabadha fiicanta, gabar fiican waaye, gabar shaqadeedaaba keen. Cunto karis ma taqaana, cuntada baadiyaha lee taqaanaa. Laakiin waa la baraa.
Horta shaqaale iyo waxaas Gabar Soomaaliyeed waay mogta oo guriga loo joogto oo ku shaqaynaysa oo cuntada ku garanaysa. Waxaan dadka kale ma aha oo ajnabiga ah.
Hee, shaqaale ma
Kuwaasa shaqaala lagu tilmaamaa, laakiin gabar Soomaaliyeed shaqaalaha ku tilmaama.
Wah.
Ceeb.
Shaqaale waa qof shaqo soo raadsaday dhan shaqaale waa.
Ceeb waa si ahaan hadda u fiirsa, ceeb bay tahay, no, way yar falxun tahay. Marka gabadha dee wanaaji guriga adiyo hooyadana way imaataa oo dadkii kalena way joogaan oo marmar qaar wayna soo way booqdaan. Waxaan rabaa gabadha inaad guriga ma aragtay si fiican way u hagaajisa. Hadda guriga suu dhalaalaya majeed, ayada waxaan dhan nadiifisa.
Waa ogyahay taas.
Ha.
Laakiin hadda inaan u dirsado waayo masaaj iyo waxaas, lugaha xanuun.
Masaaj ma habar baa tahay, ma duq baa tahay markaa masaaj lugaha lagu marinayo?
Ya.
Lugaha markii masaaj lagu masaajina ma habar baa tahay, ma duqooda?
Waa iska cajisanaya.
Eh?
Lugaha qof xanuun, qof waayeel ahayn xataa xanuun uga dhici karaa, maxaa.
Haye.
Iyo shaax aa rabaa inaan u dirsado. Horta shaaxa muhiim ee bad madaxa xanuuna.
Fiiri.
Ah.
Oo hadda maxaa rabtaa inaad u dirto waxaas?
Aa.
Adi ma tiri, adi ma lugahaada ma ku aadi kartid, shaa ma doonan kartid?
Wah, see u doonana? Ani shaqaale bilaash baan ku wacdaa daa wax.
Shaqaalaha dhihin dee, adigana shaqaala maanta dhan waxaan ku dhahay shaqaalaha dhihin gabadha.
Maxaa dhahaa marka?
Adi haddaa guriga ka shaqaysid foolxumo sooma kulaha ina shaqaala lagu
Maba ka shaqeynaye.
Lacalla haddaa ka shaqaysidaan.
Maba ka shaqeynaya, lacalaba ma imaan karto.
Foolxumo waay dee shaqaalaha si ahaan.
Maya, gabadhan gabar miskiin waa, gabar la wanaajinaya waa, laakiin shaqada u imaado waa inay gudataa, shaqaalo waa.
Hada ayada.
Haboon.
Ma i wacd maama?
Ha, anaa kuwa waxaa rabay shaax inay keento.
Shaah ku keena.
Ma shaaha u keen.
Ha.
Ayadaa doono, adi doono shaah, waxba ayadaa u dirsan.
Maxaa ayada shaqadaas u imaadee, ii keen.
Jikada laba tilaabo waay, see gabadha ugu dirsane?
Shaax ii soo kari, sanjabiil.
Dhib mala, anaa keena, haye.
Maya, dhib ma laha, dooni, ayadaa doonayso, caadi waay.
Ma ay qabtaa mise ayada waxaase naga daano.
Maya. Fiiri.
Gabadha shaqaalo waa nagu abay.
Way tagtaa de meel aad doonan kartid maaha qof ma la dhaho ii keen.
Maxaa ani hadda shaqaale maxaa ugu wacda hadaa wax
Adi kaala boqorinta ma ka dhalatay?
Haa, maxaa?
Boqorinta saa uga dhalanay.
Ani meel shaqa lagu sameynayo waxaasba ma oga.
Weligaaba adaa doonan jirtay, jikada geli jirtay, doonan jirtay. Waxay hooyada xataa markay cuntada marmar kugu tuuraysa adaa doonan jirtay, shaay wax raadin jirtay. Haddana iska raadsa, dhib malaha.
Haddana shaqaalaha
Gabadhan iska daa, gabadha inta ay shaqaysaa ka badan.
Ma nasanay marka gabadha nasasho guriga ugu imaada miyaa?
Nasasho ma aha, intaasay shaqaynaysaa ka badan.
Bise gabadha adaa ugu dirin hadda, gabadha way ii shaqeysaa.
Kuguma diray.
Shaqaalo waaye, waxaas way dhamaatay.
Ma ani kuguma diray. Waxaan rabaa bini-aadanka marmar qaar mataqaanaa waa loo naxariistaa. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista aa nin naxariista.
Anoo ogtaas inay loo naxariisto ayaa haddana shaqeynaysaa still waa u
Ilmaha maxay yihiin guriga qaylaya?
Ilmaha xaafadda deriska waaye, kuwana way qadhibeen.
Kac doono.
Ma doona, ayada ii wad soo wada igada.
Hadda muxaarta ayada inay ku keento. Kac bal adii doono, dhib malay, waxaan wax fudud waaye. Kac bal.
Waaba iska daayinoo shaax dhan mariba haboone, shaaxa dhan iska daa walaale.
See kugu maqlay qofta xag dhinacaasi jirtaa. Ah, tan.
Maywa maam.
Waa lagula hadlaa.
Maywa.
Haa.
Ma waxbaa doonaysaa, iska daa.
Iska dhaaf.
Ayada marka u baahanta ayadaa doonanaysa.
Haye.
Fiiri, saasaan kuu suubinaya kuwadhe shaaha iyo waxaa rabtid yararka oo dhan adi raadso. Gabadhan waa gurigaas dhan ku hagaysa, wax walba ku hagaysaa. U naxariiso, naxariis mataqaani ma adi dhinaca naxariista ma laga xididka naxariista ma laga jar.
Haye haye.
Ha saas yeela akhi.
Walla waa yaab, ninka awal anuu iga naxi jira, hadda gabadhaa muxuu uga naxayaa? Taasaa garan lahaa heer muxuu gaara dhaho ada doono shaax gabadha, laakiin gabar miskiin waa taa in laga naxo, haddana waa yartay miskiinta, daada shaqa ku bilaada, kuley daruuf le u gaarsiin karto.